Wafdiga safarka Muqdisho ku jooga ku weheliya madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa waxa ay la kulmeen xubno ka tirsan beesha caalamka ee taageera siiya Soomaaliya. Xubnaha wafdiga la kulmeen ayaa waxaa ka mid ah Midowga Yurub, Sweden, Italy, UNSOM iyo diblomaasiyiin kale, iyaga oo kala hadlay xaaladda siyaasadeed ee dalka iyo arrimaha doorashooyinka. Afhayeenka madaxtooyada Puntland Jaamac Yuusuf Dabraani ayaa sheegay in laga wada hadlay halka uu marayo nidaamka dimuqraadiyadda Puntland iyo sida ugu habboon ee ay dalka uga dhici karto doorasho heshiis lagu wada yahay oo ay ka wada hadlaan saamileyda siyaasadeed ee dalka. Xubnaha beesha caalamka ka tirsan ee la kulmay wafdiga ka socda Puntland ayaa dhankooda waxa ay sheegeen inay ka go-an tahay sii wadista taageerada ay siiyaan Soomaaliya iyo inay ka qayb qaataan gacansiinta doorasho la filayo inay ka dhacdo Soomaaliya 2021. Madaxweynaha Puntland ayaa weli ku sugan magaalada Muqdisho, waxaana isaga iyo wafdi la socda ay wadaan kulamo kala duwan oo ay la yeelanayaan siyaasiyiinta mucaaradka, xubno ka tirsan dowladda iyo beesha caalamka. Dhowaan ayay soo gaareen magaalada Muqdisho madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo madaxweynaha maamulka Jubbaland